Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 30 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mid ka mid ah saraakiishii ugu saameynta badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliye Farxaan Qarooleh, oo maanta ku geeriyooday deegaanka Basra oo ku yaala ama dhaca xuduudka gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Qaabka uu taliyuhu u geeriyooday iyo weliba xogaha laga hayo dhimashadiisa iyo sida ay guud ahaanba xilligaasi ay wax u dhacayeen marka uu geeriyoonayay taliyuhu ayaan soo qaadan doonaa. Isla markaana waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda sida looga falceliyey ee bulshada Soomaaliyeed uga falcelisay dhimashada sarkaalkaasi sare ee gaashaanlaha ka ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka oo weji cusub yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu beydmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiyana waxay maanta kala saxeexdeen heshiis 10 qodob ka kooban. Heshiiskaasi iyo weliba qodobada lagu heshiiyeyna waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, Allah u naxariistay, waxaa maanta geeriyooday mid ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa taliyihii gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Jenaraal Farxaan waxa uu maanta ku geeriyooday deegaanka Basra ee dhaca xuduudka gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo howlgal kula jira kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana doonaya in aaggaasi laga sifeeyo. Taliya Farxaan Qaroole oo muddo kooban kusoo jiray dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana saameyn ballaadhan ku yeeshay tan iyo markii uu guud ahaanba kusoo biiray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu jenaraalku haatan ahaa taliyaha gobolka Banaadir. Waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa nin guud ahaanba aada uga dhex muuqday saraakiisha dhiiggiisa iyo guud ahaanba ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu ahaa aasaasihii iyo weliba ninkii lagu aasaasay ciidanka Haramcad, oo haatan meel ay ka galaan ay waayeen kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo guud ahaanba cid walba oo kasoo horjeeda nabadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taliye Farxaan Aadan Qaroole waxa uu maanta ku geeriyooday deegaanka Basra oo ay maxkamado iyo weliba meelaha ay dadka ku baadaan ay ku lahaayeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Halkaasi ayay miino kula kacday, sida ay xogahana soo gaadhay sheegayaan. Taliyaha ayaa waxaa la sheegay in bartilmaameedka uusan isaga ahayn, balse ay miinada kula qaraxday aagaasi iyada oo aan loogu talagelin. Saraakiisha ciidanka kala duwan ayaa maalin walba waxay tagaan deegaankaasi Basra iyo weliba aagaga ku xiran, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya looga digay in mar walba saraakiishan ku noqnoqonaysa Basra la guud ahaanba deegaankaasi Basra la xaqiijiyo oo qabashadiisa iyo weliba ciidamada dowladda ay si buuxda gacanta ugu dhigaan. Waxaana dowladda federaalka iyo weliba saraakiisha NISA ay mar walba tagaan deegaankaasi Basra, oo maalintiina ay ciidamada dowladdu joogaan, habeenkiina ay kooxda argagixisada ee Shabaabka yimaadaan. Arrintaasi oo mar horeba looga digay ciidamada dowladda iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha NISA oo arrintaasi dusha saaranaya. Si kasta oo ay haataba, Allah u naxariistee, waxaa maanta qulubta shacabka Soomaaliyeed gelgelay geerida Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ahaa sarkaal da'yar, islamarkaana si buuxda uga dhex muuqday guud ahaanba saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu xasuustaa in meel walba oo ay dhibaato ama guud ahaanba kooxaha argagixisada ay galaan iyo qaraxyada inuu taliyuhu ka dhex muuqan jiray oo uu ahaan jiray qofka ugu horeeya ee aaggaasi taga ama meel walba oo kooxahaasi ay tagaan kaga dabagala. Waxa uu taliyuhu si buuxda uga qayb qaatay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowr maalmood ay ku jireen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Islamarkaana taliyuhu waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sida tooska uga qayb qaadanayay, sida ciidamada oo kalena ula dagaalamayay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaana uu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee halkaasi taga. Dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo weliba madax kala duwan ayaa ka naxay islamarkaana ka tacsiiyey geerida ku timid taliye Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, islamarkaana waxay sheegeen in maanta ay Soomaaliya weyday mid ka mid ah saraakiishii ugu qiimaha badnaa ee soo mara abid. Dhalinyaro fara badan ayaa kula geeriyootay taliyaha guud ahaanba howlgalkaasi iyo weliba dhimashadaasi iyo qaraxaasi ku haleelay aagaasi. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ay wado howlgal ballaadhan, howlgalka baaxadiisana ay muujinayso sida ay uga wada qayb qaadanayaan saraakiisha iyo weliba ciidamaduba ay isku mid ka yihiin dhimashada iyo guud ahaanba weerarka lagu hayo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka.
Taliye Farxaan Qaroole maanta markii uu dhimanayay, inta uu dhimanin ka hor, waxa uu ku jiray howlgal lagu xoreeyey guud ahaanba deegaano kala duwan oo ku yaala aagaasi. Deegaanada uu taliye Farxaan Qaroole iyo ciidamadiisu maanta ay ciidamada kooxda argagixisada Al-Shabaab ka xoreeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Basra, Sabyo, Bahdaad, Beled Alkariim, Baldooska, Alifow, Muryaley iyo weliba Daniga Balow iyo Bulaxanshooley. Dhammaan waxay ku teedsan yihiin webiga Shabeelle, waxaana guud ahaanba gacanta ku hayay kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana ay kamid yihiin deegaanadii maanta ay cagta mariyeen ciidamada dowladda oo uu hogaaminayay taliyahaasi geeriyooday ee Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ahaa guud ahaanba dadka hogaaminaya dagaalada haatan lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay xoreeyeen aagagaasi, islamarkaana guud ahaanba ay kala wareegeen kooxda argagixisada ee Shabaabka, howlgalkuna uu sii socon doono oo ay ka wada qayb qaadanayaan ayna ku sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka dhammaantood. Waxaana uu sheegay wasiirku in haatan ay kusoo biiri doonaan qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda oo soo gaari doona jiidaha hore ee dagaalka. Waxa uu sheegay inaanay cidina ku hadhi doonin goobaha la isku waardiyeeyo iyo weliba meelaha haatan ay ammaanka ku dareemayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladdana ay soo gaari doonaan goobaha hore iyo jiidaha hore ee dagaalka, geeriduna loo wada siman yahay, balse muhiimaddu ay tahay in laga dulqaado shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaataysnaa ee kooxahaasi dhagarta iyo dhibka badan ay ku hayeen. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugnaa islamarkaana kulamo la lahaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee dalka Itoobiya oo ka mid ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wada hadallo laba geesood ah ku yeesheen magaaladaasi Addis Ababa. Intii uu socday wadahadalka labada hogaamiye waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada dal, iyagoo isla eegay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana in la iska kaashado dagaalka ka dhanka argagixisada iyo weliba xagjirnimada, xoojinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay: kow, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha, kaas oo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dal. Labo, waxay ku celiyeen go-aankoodii ahaa inay si wax ku ool ah iskaga kaashadaan dagaalka ka dhanka ah cadowga ay wadaagaan labada dal ee argagixisada iyo weliba xagjirnimada, waxayna fareen hay-adaha amniga xoojinta iyo tayeynta iskaashiga amni ee ka dhexeeya. Saddex, labada hogaamiye waxa ay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda gobolada Soomaaliya, gaar ahaana duulaanka lagu qaaday kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka oo weli ka soconaya meelo kala duwan oo waddanka. Madaxdu afar, waxay madaxdu ugu baaqeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalka in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ay dalkooda ka xoreeyaan kooxda dhagarqabayaasha ee argagixisada Shabaabka. Waxay hoosta ka xariiqeen qodobka shanaad, waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo, la yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo inay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dadaalka wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada. Si taasi loo gaadho, waxa ay ku heshiiyeen inay yeeshaan wada tashiyo laba geesood ah oo joogto ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo weliba kuwa goboleedkaba, korna loo qaado danaha guud ee ku salaysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo weliba madax banaanida labada wadan. Lix, waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya ee sida geesinimada leh uga hortegay naftoodana ugu huray nabadda iyo xasiloonida dowlad dhiska Soomaaliya. Toddoba, madaxdu waxa ay xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo weliba masiibooyin kale oo dabiici ah, kuwaasoo ay keeneen isbeddelka cimilada iyo khatarta ay ku hayaan shacabkaasi iyo nolosha deegaankaba. Waxaana ay sheegeen in si dhab ah la isaga kaashan doono. Waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in ay lama huraan tahay in arrimaha la iska kaashado, loona baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada looga gudbi karo caqabadahaasi. Sideed, madaxdu waxa ay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo weliba tababarada Itoobiya ay siiso shacabka iyo shaqaalaha ciidamada ammaanka iyo hay-adaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sagaal, labada hogaamiye waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo weliba horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda.
Qodobka 10aad ee ugu dambeeyana, madaxdu waxa ay fareen xafiisyada dowladda inay sameeyaan guddiyo isku dhaf ah oo wasaaradaha ka kooban, sida ugu dhaqsaha badanna ay u suurtageliyaan qodobadaasi lagu heshiiyey si looga doodo loona dejiyo tilmaamaha iyo weliba habka fulinta ee arrimaha danaha labada dhinac. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.